Magaranaysaa ku dhacay, Ilahay u naxariisto. Kolley waa shahiid, jannadu ku jiraa. Waxaa kaloo lagu laayay ciyaal iyo, magaranaysaa, carruur bay u badnaayeen iyo dhalinyaro oo magaalada garaacitaanka. Intaas wey khasaaraha. Dad badanna kolley waa dhaawac. Ilaahay intaas dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogay dhayo baan leenahay, waayo dadkaas waa dad, magaranaysaa, runtii hadday dhinteenna way shahiideen, hadday nool yihiinna sharaf bay ku noolaanayaan. Khasaaraha kolley waa intaas weeyaan. Wax badan oo, magaranaysaa, khasaaraha dad dee, magaranaysaa, birmageeda dumar iyo carruurun baa la laayay ma ahaane, oo dee sidii de caadada ahayd, caadadii xumayda dee Muuse fuliynimada ahayd ee markuu ordayo madaafiicda uu isagoo ordayo ridi jiray, waa intaas way heleeleen. Ilaahay u naxariisto dhammaantood intii dee dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha u bogodhayo. Intaa waa magaranaysa ku daraynaa. Waay, haddaba khasaaraha iyaga soo gaadhay muxuu yahay? Khasaarahan dul istaagi doonaa. Horta khasaaraha soo gaadhay, magaranaysaa, nimankan soo gaadhay, horta meeshii Gooja Cadde la odhan jiray, fadlan barnaamijka hala wada gudbiyo, wada shaargaray intiina ku jirtaan. Meeshii Gooja Cadde, magaranaysa, la odhan jiray, wallahi waa lagu ururiyey, meeshaas lagu ururiyey, meeshaasoo qulay haystaan. Waar meel walba waa laga qabsaday, meel walba saaka waa laga qabsaday. Jabka waxa weeye gaadhay iyaga malaa dadku shacabkan dhintay unbay eegayaan. Dee waxa weeye dhakhtaradii way buuxaan horena. Dee waxa weeye, magaranaysaa, meelo badan dhaawacyo badan iyo, magaranaysaa, meydad badan baa lagu arkaya Gooja Cadda hareerihiisa. Waxay iminka galeen oo qura meeshii Gooja Cadde, meeshaasoo qura difaac ka xidheen. Nimankani waa jabeen, way ku daayeen. Qofka isle maanta nimankaasa meeshaa jooga oo ka taliya waa been. Waxaas yaan been shacabka loo sheegin. Shacabka, magaranaysaa, reer waqooyi ama reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, ayar meesha nimankan way ku jabeen saaka. Meydkoodii iyo baktigoodii baa yaalla Gooja Cadde. Magaranaysaa, waxaa laga qabsaday fariimihii ay joogeen oo camaraaga meeshii loon jiray waa laga riixay. Meel aan laga riixin saaka ma jirto. Soo ma garan? Inama yaroo dhalinyaro jabaahiirta laa ku cibaadaystay waxaa meeshaa ku haysaan odayadan raqda ah ee dulliga ah waa la laayay baan ku dhaha. Runta ku sheegaya, been malaa idaacada beentaa baa dhegeysataan, ma fahanti? Waxaan ku qoslay saaka ay ka hadlayeen nin bay lahaa Siga Dheeraa la dilay. Siga Dheer soo ka soo hadlay. Wax allihi waxay dileen ma jiraan nimankan, wax allihi waxay dileen ma jiraan. Taliyihii ay lahaayeen, magaraysa, waa la dilay, aniga videogiisa soo dhigay page-ka ka soo eegta. Oo muraayadahan madmadow ee beenta xidhantihiin iyo ciidankaa la fasaxayaa iyo qarankaa la fasaxayaa iyo waan guulaysanay, waxba kama jiraan. Hu weyn habaan mansuura weyn, habaan mansuura weyn. Wax allihi wax ka jira ma jiraan. Hal guul oo ay gaadheen ma jirto. Hataa dad shacaba way laayeen. Shacabka dee waxa wey madaafiicdaa ku dhacday, oo taas waa shacab dee weeyaan. Shacab dee dagaal kuma jiraan, odayna dee dagaal kuma jiro, nin dee masaajid joogaana dagaal kuma jiro. Haddaad dishana dee fulaynimaad disho, ilaa magaranaysaa dulli dulli dhale baad. Laakiin meelihii ay haysateen maxaa ku dhacay? Maxaa la yaacdeen? Maxaa la yaacdeen haddaad ragtiin? Waree dadka beenta ka daaya, dulliyo dulligu dhalay. 100 nin oo soo dhigteen barahiina bulshada ayaa been noqday. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye been waloo sheegtaanba mawlid baa iska dabagelaya. Waree anugu runtaan ka hadlaniyo shacabka la laayay maxaa wariyaa sheegaya? TSC maca wixii laga laayay wariyaa sheegaya. Soo ma garan? Cidna kama baqanayo, walaa nakhaafu lawmata laayim, annagu cidna kama baqano. Laakiin meeshan ciyaalkii reer Hargeysa laga keenay, Muuse Juudaan, Muuse Dulli uu soo keenay, waa lagu laayay meesha, waa lagu laayay. Maanta ma garanaysaa, waxa weeye tiro dhowr iyo 20 ayaa lagu dilay, dhaawacuna waa 50. Waayo BM baa lagu garaacay, BM baa ciyaalka lagu garaacay. Hooyo walba waxaan leeyahay ee carruurteeda meydkooda la qaranayo, horta siday, ma garanaysaa, taliya oo faran sheegayey, nimankani meydka way qariyaan, dhaawaca way qariyaan. Iminka sheeko ah waxay keeneen ah yaan la maqlin qofkii dhintayba. Dad badan oo iminka 2 bilood ka hor dhintay ayaa reerahoodii, magaranaysa, raadinayaan. Soo mad garan? Waxaan waa dulli dulli dhalo weyn, ma garatay? Carruurtii meesha Gooja Cadda waa ku dhammaatay. Waxa lii wax guulay ka keenayaan ma jirto. Maantana waaba la dul taagay. Horta Gooja Caddii maanta waa la soo gabagabeynaya ilaa berri kolley, saan anigu aaminsanay. Waayo maalimihii hore lama dul tegi jirinba. Waxaan idiin sheegay, idiin xaqiijinayaa in Gooja Cadde maanta la magaranaysaay la dul fadhiyo, waa la dul fadhiya. Soo mad garan? Hal bam oo lagu dhufto, hal, magaranaysaay, BM oo lagu garaaco, mar haddiiba raggii la dul fadhiyo, maxaa hadhay? War maxaa hadhay? Ii sheego, maxaa hadhay? Wax alliyo wax hadhay ma jiraan. Nimankaas haddii, magaranaysaay, maanta lagu garaaco, wax alliyo wax hadhay ma jiraan. Waayo waxaa, magaranaysaay, markaa iyagu hadda waxaan rabaa inaan qodobada, magaranaysaay, horta hubka, magaranaysaa, loo adeegsaday maanta jabaahiirtu, magaranaysa, halkan aan ka salaamayaa, guul iyo gobonnimaan u rajeynayaa mar walba. Si wanaagsan bay, magaranaysaa, u dagaalameen. Ninka raggaa libintiisa waa la sheegaa. Qofka biniaadanka weerarka ayaa soo qaaday. Weerarka waxaa soo qaaday dee taliskan dee hoogay, taliskan ba'ee meel walba lagu laynayo, ee meel walba meydkiisa yaallo. Buurtii Gacan Libax saas u daadsay. Kuwii habeen hore ay ka yaaceen baa buurtii Gacan Libax. War baan idin isaga idka haya qodobka labaad, insha Allah kolley waan kusoo dari doonaa. Way marka waxa weeye Gooja Cadde saacadaha iyo berri unbaa dee magaraysa meesha anigu aan rabay inay jabaahiirtu qabsato ayay ahayd. Jabaahiirta in badan baan ku canaantay: war meeshan dul taga, godkan dul taga, eygee lagu jiro dul taga oo bal meeshan malaa cidda ma joogtay horta soo eega baan isku uri. Maanta waa booqateen, maanta si wanaagsan bay u booqdeen, waanay dul tageen, way dul tageen, waanay magaranaysaa, waanay ku garaaceen hubka. Dad badanna waa lagu laayay meeshaas, dhalinyarada lagu laayey ee islaamahooda lasoo qalday. Ilaahay naxariistaan leeyahay. Hooyo walba inankeedii ha wacdo. Telefoonka waa xidhan yahay baa la leeyahay, qaar badan telefoonadii waa xidhan yahay. Wax jabay iyo wax jiis noqday iyo wax kala yaacay bay noqdeen nimanka. Soo maad garan? Halkanna waxaa laga leeyahay qarankii baa guulaystay, qaranki waa cibaadaystay. Cibaadada maxaa u taqaanaa? Marka 20 la dilo, 50 la dhaawaco, miyaa la cibaadaystay? Marka cibaadada ma saasa? Anu ma garanayo guusha saa loo yaqaanan, garan maayo. Anigu guusha nimankani siday u yaqaanaan ma aqaano. Ma maalinta la jabe ee la hooga, carruurta la laayo, ee ma garanaysaa, 50na dhaawac noqoto, ee meesha lagu kala jabo, ee lagu kala yaaco miya? Mana maalintaasa la guulaystay miya? Guusha saas u taqaanaan soo ma? Ha, waa guusha idinkaa guusha saa u yaqaana. Waayo nimankani carruur inay ku laayaan meesha oy maalin walba ku halaagaan ayay guulu yaqaanaan. Soo ma garan? Carruurtaa ciddii dhashay waxa weeye ha soo hadasho, aniga hayla soo hadlaan, hooyooyinku hayla soo hadlaan. Waxaan meesha geeyey carruurta waa cadow weeyaan. Maalin walba BM looma adkaysan karo. BM baa dhinac walba lagaga soo riday, habeen walba meesha waa la garaacaa. Garaacitaanku markii shalayto horta iyagaa bilaabay garaacitaanka 5tii galabnimo shalayto, maaha maanta. Dagaalku maanta wuu socday, laakiin 5tii galabnimo shalayto ayay bilaabeen, shalayto ayay bilaabeen oo dagaalka magaranaysaa ay bilaabeen. Waxaan maqlayay iyagoo imikale waraaqa ay soo qortay wasaaradda gaashaandhig oo leh beesha caalamkaana soo gaadho. Maxaa idin geeyey marka hore meesha? Maxaa idin geeyey? Beesha caalamkaana soo gaadho, meesha argagixisaa ku jirta, meesha Ruush baa ku jira. Ruush kuma jira, niman yaroo jamaahiir la yidhahdo oo xaqudirar ah. Waayo adigu dulmi baad ku socotaa, baadil baad ku socotaa. Waxaad la guuldaraysanaysa maalin walba 30ka loo dilaye, 50kana loo dhaawacaya. Waxa weeye baadil baad ku socotaa, xaq kuma socotid. Haddaad xaq ku socon lahayd maalin baad guulaysan lahayd. Beesha caalamkana soo gaadha miyaa waraaqa la qoraya iminka? Orda wasaaradda gaashaandhigga soo eega, Saab TV ka daawo, Saab TV. Wasaaradda gaashaandhigga waxaan u sheegaynaa in magaranaysaa ay meeshan soo gaadho, waayo khatartu Somaliland oo qura magaranaysaa ma noqonayso. Etoobiya usoo gudbayaan nimankan argixisada ee huwantay meesha ku jira, waxay usoo gudbayaan magaranaysaa dalalka magaranaysaa caalamka, Maraykan iyo Ingiriis bay imanayaan. Waxaasaa lagu soo qoray TV-da, orda soo eega. War meesha argagixisa ka dagaalamaysa dadkii deegaanka lahaa ee Dhulbahante, Harti marka laga yimaado, Dhulbahanto, dhalinyartii Dhulbahante yaryaraa ee jamaahiirta loolan jiray baa ka dagaalamaya. Waxaasaana xanuunka ku gaarsiiyey. Wax dagaalo taatiko taqaanaa ma jirto. Meeshan waxay u baahan yihiin horta waxaan ciidanba maaha baan sanan. Waxaan yaa horta ciidan ku sheegay? War waxaan ciidan maaha meesha ku jira. Waxay u baahan yihiin in la tababaro. Waxay u baahan yihiin, ma waxaad aragtay ciidan aan ordayuun? Way ordayaan, xagga dambe ma soo eegaan. Horta ciidankan maxaa ka siiya? What's wrong? Maxaa qaldan? Anigu ilaa hadda waan yaabanay. I got confused, waan ku wararay. War ciidankan meesha la geeyey xagga dambe ma soo eegaan miya? Ma soo fiiriyaan miya xagga dambe? Waxay eryanaya maca ma eegaan miya? Way sii ordayaan. Ma guriga hooyadaada kusii ordaysa? Maxaa meesha ku geeyey marka hore? Haddaad ordayso ood cararayso, maxaa ku geeyey marka hore meesha Gooja Cadde? Maxaa ku geeyey? War waa lagu beriyey, ka bax baa lagu lahaa meesha. Jamaahiirta waxaan leeyahay, wixii beesheeda ah ee isa soo dhiiba, ilmaada reyaal noo soo gudbiya. Ee Garajaamac soo sheegay, ee dhalinyarta meesha Garxajisa meesha ku jira dhammaantood soo gudbiya. War idinkuna adeer meesha waxa weeye wixii saa kale dee kolley wixii dee nool, wixii nool baan ka hadlaya, wixii nool meesha ka soo baxa, ka soo baxa. Meeshan xasuuq genocide baa ka socda. Nimankan magaraysaay Harti hub iyo saanadba waa keensadeen, cid la awoodi ma jirto meesha. Adeer ka soo baxa. Kuwa Garxajisada maqlayo, ha ku dhimanin. Maxaad ugu dhimanaysaa? Dhulka ma lihid, xaqdaraad ku socotaa, ka soo baxa. Waxaanu noo ballan qaaday magaranaysaay Garajaamac inaan la leynin. Waxaan ka codsanaynaa inay magaranaysaay dhalinyartaas beesha Garxajisa aanay laynin, ay soo gudbiyaan oo ay waddo siiyaan. Ilaa hadda waddo aan ka baxno ayaan laanay. Waddaan raadinaa, wadda ayaan raadinaa. Garaadka fariintaha layga gaarsiiyo, ha loo diro garaad. Waddooyinka waddaanu raadinaynaa, wadda ha lanoo banneeyo, waddo ha lanoo banneeyo. Kuma sii jiri karno god eygan. Waa ku dhimannay meesha, waa ku dhiig baxnay meesha. Waxa weeye mas nolol kama jirto.